بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 260aad oo ka mida duruusii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 141aad min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala: waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu. Waxay la socotaa sidii aanu xala tilmaamnayn, waa aayaddii ka horreysay ayada. Waliyaclam allaahu, si Ilaahay u ogaado cilmi bannaanka u soo baxa oo waafaqsan siduu horeyba u ogaa, aladiina aamanuu, uu Alla u ogaado kuwa iimaankoodu dhabta ka yahay, wayatakhida, Ilaahay inuu idinka yeesho, minkum idinka, shuhadaa'a idinka yeesho. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma uu jecla, aldaalimiin. Waxaa kaloo sidaa Ilaahay u yeelahayey waliyumaxisa, in Ilaahay uu daahiriyo, allaahu uu daahiriyo oo qalbigooda ka nadiifiyo, aladiina aamanuu dembi uu ka nadiifiyo, wayamxaqa, Ilaahay uu halaago, alkaafiriina uu halaago oo baabi'iyo. Am xasibtum, am bimacnaa bal, ka soo tag sidaas iska dhaafa. Axasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhulu ljannata, in aad jannada gelaysaan, walamaa yaclam illaahu aladiina aamanuu, ayadoonse Ilaahay ogaanin, aladiina ogaanin, jaahaduu jihaadeen, minkum xaal adinka idinka mid yihiin, wayaclama, Ilaahayna uusan ogaanin, alsaabiriin, isagoon sidaa Ilaahay ogaanin oo aanay bannaanka u soo bixin sidii Rabbi waafaqsanaa oo imtixaan laydi imtixaamay aanay bannaanka ugu soo bixin, miyaad u malaynaysaan in aad jannada iska gelaysaan? Walaqad kuntum, xaqiiqadii waxaad ahaydeen, tamanawna almowta, kuwa geeri jeclaysta, min qabli an talqowhu, intaydan geeridaa la kulmin ka hor kuwa jeclaysta ayaad ahaydeen. Faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen markaa geeridii asbaabteedii baad aragteen, wa antum aninka weliba tanduruuna aad fiirinaysaan. Wamaa Muxamadun, Nebi Muxamedi ma ahan, ilaa rasuulun ma ahe mid xag Ilaahay laga soo diray ma ahe, wax kale ma aha. Qad khalat, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay oo socotay, min qablihi horti, alrusulu ay socotay oo dhimatay. Afa in maata, haddii uu dhinto, aw qutila ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, cirbihiinnibaad u noqonaysaan miyaa? Waman yanqalib calaa caqibayhi, labadiisii cirboodkii dib ugu noqda oo kufrigii iyo gaalnimadii dib ugu noqda, falan yadura Allaaha, Ilaahay ma u dhibayo, dararan shay-an, wax dhibaato ah. Wasayajzi allaahu shaakiriin, Ilaahayna waa abaalmarin doonaa kuwa shaakiriinta ah. Ilaahay waa abaalmarin doonaa subxaanahu watacaala oo ka mahadnaqa nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala bilqowli iyo walficli labadaba. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaa, an tamuuta, inay iska dhimato, ilaa biidni illaahi ma ahe. Kitaaban kataba allaahu daalika, Ilaahay sidaa waa qoray, kitaaban qoraal.
Kitaabkaasoo mu'ajalan muddaysan oo la muddeeyey. Waman yurid, axadkii doonaya, hawaaba adunyaa, adduunyadan abaalkeeda ruuxii raba, nu'tihi minhaa, waxbaan ka siinaynaa. Waman yurid, axadkii doonaya, hawaaba alaakhiratina, nu'tihi minhaa, waxbaan ka siinaynaa. Wasanajzii, waxaan abaalmarin doonaa abaalmarka wanaagga badan leh, ashaakiriin. Waka'ayin min nebiyin, nebi badan ayaa qaatala dagaalamay, macahu xaal asaga ay la jiraan ribbiyun, qaatala uu dagaalamay, macahu asaga la jirkiisa ribbiyuuna ay dagaalameen, jamaacaatun ay dagaalameen, kaiirun oo fara badan, ummad fara badan yay dagaalameen nebigaa maciise. Famaa wahanuu, ma aysan daciifin, limaa asaabahum, dhibkii gaaray dartii ma aysan la daciifin, fii sabiili illaahi ku gaaray. Famaa wahanuu, ma aysan cabsan, limaa asaabahum, wixii ku gaaray, fii sabiili illaahi ku gaaray ma aysan cabsan oo cabsi ma gelin. Wamaa dacufuu, mana aysan daciifin. Wama stakaanuu, mana aysan isdhiibin. Wallaahu ilaahayna yuxibu asaabiriina, waa jecel yahay. Wamaa kaana qowlahum, hadalkoodii ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooye eh, rabbana kfir lanaa, ilaahow noo dhaaf, dunuubanaa noo dhaaf, dembiyadayada Allahayow noo dhaaf, wa israafanaa, xadgudubkayagana Allahayow noo dhaaf, fii amrinaa aan ku xadgudubnay, wahabbit aqdaamanaa, lugahayaga Allahayow ku sug goobta dagaalka, wansurnaa, Allahayow nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin nooga hiili. Fa ahaabahum allaahu ilaahaba, fa aataahum allaahu, alla waxaa markaa uu siiyey hawaaba addunyaa ayuu siiyey, adduunyada abaalkeedii yuu siiyey, wa xusna hawaabi alaakhira, aakhiro abaalkeedii wanaaggiisiina waa uu siiyey. Wallaahu ilaahayna yuxibu, waa mid jecel, almuxsiniina jecel. Waliyumaxisa bimacnaa yutahirahum, si Ilaahay mu'miniinta uga daahiriyo, min adunuubi uga daahiriyo, bimaa yusiibuhum, dhibaatada mu'miniinta gaaraysa. Ma ahan inay xikmad darre iyo macno la'aan ay tahay, ma ahan eh, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad xeel dheer buu ka leeyahay. Xikmadaha waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka ku dhacahaya Ilaahay dembiyada uu kaga mayro dadka mu'miniinta ah. Wayamxaqa ay yuhlika, allana uu halaago, alkaafiriina uu halaago, ay liyuhlikahum fi lxarbi, in Ilaahay dagaalka dhexdiisa ku halaago. Wayasta'silahum, Ilaahay uu dabargooyo, shay-an fa shay-a, shay shay lo aayar aayar loo dabargooyo. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu doonayaa. Am xasibtum, am bimacnaa bal eh, ka soo kac taas, taa ka soo kaca, iska daaya taa. Axasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhulu ljannata, inaad jannadii gelaysaan, walammaa yaclam illaah, xaal uusan Ilaahay ogaanin, alladiina ogaanin, jaahaduu jihaadeen, minkum xaal adinka idinka mid yihiin, cilma duhuurin uusan ogaanin, cilmi bannaanka u soo baxa oo waafaqsan sidii Ilaahay horeyba u ogaa. Marka waad tidhaahdaa qofka sidaas waxaan u yeelay in aan ku ogaado, awalba waan ku ogaaye, macnaha sidii aan kugu ogaa inay bannaanka kaaga soo baxdo, haddana waa sidii oo kaleeto weeyaan. Wayaclama wamaca yaclama wamaca an yaclama, Ilaahay inuu ogaado maceeda, alsaabiriina uu ogaado. Markaa yaclama mansuubun bian mudmaratan bacda waawi lmaciya alwaaqica fii jawaabi nafyi.
Wayaclama wamaca an yaclama, Ilaahay inuu ogaado, alsaabiriina uu ogaado kuwa ku samray, fi shadaa'idi ku samray. Walaqad kuntum, xaqiiqadii waxaad ahaydeen, tamanawna almowta, tatamanawna, taa-ulmudaaracadii ayaa laga xadfay oo ku yidhi fiihi xadfu ixda taa'ayn fi lasli. Walaqad kuntum, waad ahaydeen, tamanawna almowta, tatamanawna almowta, kuwa geeri tamaniyo oo jeclaysta ayaad ahaydeen, min qabli an talqowhu, intaadan dhimashada la kulmin ka hor, xaysu qultum, markii aad tidhaahdeen, layta lanaa yowman ka yowmi Badrin, alla muu noo sugnaado maalin maalintii Beder oo kaleeta ah, linanaala maa naala shuhadaa'uhu, linanaala maa naala shuhadaa'uhu, kuwa maaragtay shuhadadii Beder khayrkii iyo wanaaggii ay gaareen aan gaarne aad tidhaahdeen. Saasay marka ku jeclaysteenoo dad badan oo qaswadii Beder aan ka qaybgelinin oo saxaabada nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam yaa tamaninayey in jihaadkaasoo kale ay la kulmaan, tamaninayey oo jeclaysanayey. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala oo yidhi: walaqad kuntum, xaqiiqadii hore waxaad u ahaydeen, tamanawna almowta, tatamanawna almowta, kuwa geeri jeclaysta, min qabli an talqowhu, intaydan la kulmin ka hor. Faqad ra'aytumuuhu, mowdkii baad aragteen. Marka mowdka wax la arka ma ahe, sababahu yaad aragteen, sababtii mowdka yaad aragteen, alxarba ah, dagaalkii weeyaan. Wa antum tanduruun, adinkoo wax fiirinaya, busaraa, wax arkaya, tata'ammaluuna alxaal, adinkoo xaaladda u kurgelaya, kayfa hiya, sida ay tahay waabaad aragteene, faliman hasamtum, maxaad u jabteen? Wanasala, waxaa ku soo degay fii hasiimatihim, jabkoodii saxaabada, lamaa ushiica, markii la baahiyey oo la faafiyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qutila, in la dilay, sidaa markii la shaaciyey oo waqaala lahum almunaafiquuna, munaafiqiintiina ay dhaheen, in kaana qutila, haddii Muxamed la dilay, farjicuu ilaa diinikum, diintiinnii shirkiga isaga laabtay, munaafiqiintiina ay dhaheen. Markaas waxaa soo degay: wamaa Muxamadun, Muxamed ma uu ahaa, ilaa rasuulun ma ahe rasuulkaasoo qad khalat, ay socotay, min qablihi, horti, arrusulu ay socdeen, hortii ambiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo tiro badan baa dhimatay oo adduunyadan inta timid ka tagtay. Afa in maat atu'minuuna, maad rumaynaysaan, muddata xayaatihi, intuu nool yahay miyaad rumaynaysaan? Oo fa in maata, haddii uu dhinto, ow qutila, ama la dilana, inqalabtum, waxaad u noqonaysaan miyaa, calaa acqaabikum, cirbihiinnii baad dib ugu noqonaysaan miyaa? Meeshaa ka timaadeen ayaad gadaal gadaal ugu noqonaysaan miyaa? Ay rajactum, ma noqonaysaan, ila alkufri maa noqonaysaan? Ay maa kaana, ma ahayn Nebi Maxamed macbuudan, ma ahayn mid la caabudo, ma ahayn, oo fatarjicuu, marka aad noqotaan. Yaa idinku yidhi nebigu ma dhimanayo, bashar ma ahan, ma geeriyoonayo? Yaa idinku yidhi? Ma asagaa allihii la caabudayey ah? Kaasaa alxayu albaaqi waa Allah jala jalaaluhu. Waman yanqalib, axadkii kun u noqda, calaa caqibayhi, labadiisii cirbood dib ugu noqda oo meeshii iyo gaalnimadii dib ugu laabta, falan yadura Allaaha, Ilaahay ma uu dhibayo, dararan shay-an, dhibaato ma uu dhibayo wax ah. Innamaa yaduru nafsahu, naftiisa unbuu dhibayaa. Maxaa yeelay gaalnimada musiibada ka dhalanaysaa asagay ku dhacaysaa, wax Ilaahay gaarayaa ma jiraan. Wasayajzi illaahu, Alla waa ka abaalmarin doonaa, ashaakiriina, waa abaalmarin doonaa kuwa ku shukriyey nicamahu ku shukriyey. Alla wuxuu ku abaalmarin doonaa bihabaati, inay sugnaadaan.
In ay sugnaadaan baa Ilaahay ku abaalmarin doonaa. Wamaa kaana linafsin, naf uma aha, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaahi ma ahe, ay biqadaa'ihi ma ahe. Naf iska dhimanaysaa ma jirto, naf walbaaba qado iyo xukun Ilaahay ayay ku dhimanaysaa. Kitaaban waa masdar lificlihi almaxduufi kama qadarahu shaykhu. Kataba Allaahu dalika kitaaba, qoraal baa Ilaahay uu qoray, kitaabkaasoo mu'ajalan la mudeeyey, mu'aqatan la waqtiyeeyey, laa yataqadamu walaa yata'ahar. Faliman hasamtum, maxaad u jabteen? Waalhaziimatu laa tadfacu almowta, jabidda la jabaay geeri badbaadin mayso oo ruuxa ka difaaci mayso. Waathabaatu laa yaqtacu alxayaata, haddaad dagaalka ku sugnaataanna geerida ma jarayo. Oo dagaalka aad ku jirtaan gaalada dagaalkaa looma dhinto, carariddina laguma noolaado, qadar Ilaahay baa lagu noolyahay laguna dhinteene, maxaad u jabteen? Waman yurid, axadkii ku doonaya, bicamalihi ku doonaya camalkiisa aakhiro kii ku raba, hawaaba addunyaa ay jazaa'ahaa, adduunyada abaalkeeda ruuxii ku raba, nu'tihi, kaas waxaan siinaynaa, minhaa, adduunyada yaan wax ka siinaynaa, nu'tihi waan ka siinaynaa, minhaa, adduunyada xaggeeda waxaan ka siinaynaa, maa qusima lahu, wixii loo qaybiyey baan ka siinaynaa. Walaa xada lahu fi laakhirati, aakhirana waxba kuma leh. Waman yurid, axadkii doonaya, hawaaba alaakhiratina, nu'tihi waan siinaynaa, minhaa ay min hawaabihaa yaan wax ka siinaynaa. Wasanajzii, waan abaalmarin doonaa, ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku mahdiyey waan abaalmarin doonaa. Marka shukrigu xamdiga waa ka caamsan yahay oo qowl iyo ficil iyo niyad intaba shukrigu waa soo gelayaa weyn. Waka'ayin ay kam min nebiyin, nebi badan, nebi badan ayaa qutila la dilay, macahu xaal ay yihiin ribbiyuun. Saas waa loo akhriyaa. Nebi badan baa la dilay, nebiyo badan baa la dilay oo maciise uu yahay dad ribiy. Ribiyuuntu waa macnaha jamaacaatun kaiira, ummado fara badan. Ribbiyun jamaceeda weeyaan. Waalribbiyu jamaacatun min annaas. Wa kam min nebiyin, nebi badan ayaa qaatala ay dagaalameen, macahu xaal asaga ay la jiraan waxaa dagaalamay ribbiyuuna kooxoho kaiirun oo fara badan, yani jumuucun kaiira, kooxo fara badan ayaa dagaalamay xaal ay nebiga maciisa yihiin. Famaa wahanuu, ma aysan baqinin oo fulayoobin, limaa asaabahum, wixii gaaray dartii maysan la fulayoobin, fii sabiili illaahi ku gaaray oo min aljiraaxi, dhaawacyo, dhaawac, wa qatli ambiyaa'ihim, ambiyadoodii la dilay ah, iyo wa asxaabihim, raggoodii oo la dilay ah, ma aysan la fulayoobin oo la baqinin. Wamaa dacufuu can iljihaadi, jihaadkiina kamaysan daciifin. Wama stakaanuu khadacuu licaduwihim, cadowgoodiina iskumaysan dhiibin oo uma hoggaansaminin. Kamaa facaltum, sidaad yeesheen, xiina qiila, markii la yidhi, qutila nebiyu, markii la yidhi. Rag badan baa gacmaha laalaadsaday oo waxay yidhaahdeen: nolol miyaa ka dambaynaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Maxaan ka sii noolnahay? Ilaa an wallaahu Ilaahayna yuxibbu, waa uu jecel yahay, alsaabiriina, kuwa ku dulqaata, cala albalaa, Alla waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana qowlahum, hadalkoodii mausan ahaanin, cinda qatli nebiyihim, marka nebigoodii la dilay agtii, maca habaatihim, ayagoo sugnaaday oo wa sabrihim, dulqaat, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooye, wax kale qowlkoodii muusan ahaanin ay dhaheen: rabbana kfir lanaa, Allahayow noo dhaaf, dunuubanaa noo dhaaf, dembiyadayada Allaha noo dhaaf, wa israafanaa ay tajaawusanaa alxadda, xadgudubkayagana Allahayow noo dhaaf, fii amrinaa aan ku xadgudubnay. Iidaanan waxa ay muujinayaan Bianna maa asaabahum, wixii ku dhacay, lisuu'i ficlihim inuu yahay, ficilkoodii xumaa awgii inuu ugu dhacay. Wa hadman lianfusihim, naftooda yay hoos u dhigayaan. Wahabbit, Allahayow adkee oo ku sug, aqdaamanaa, annaga lugahayaga Ilaahu ku sug, cala aljihaadi ku sug. Wansurnaa, Allahayow nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin nooga hiili. Fa aataahum Allaahu, Ilaahay waxa uu siiyey, hawaaba addunyaa, adduunyada abaalkeedii, oo waa maxay? Annasra iyo waalghaniimata ayaa Ilaahay uu siiyey jalla wacala. Wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhira abaalkeeda wanaaggiisiina waa la siiyey. Wa xusnuhu waxa uu yahay waa janne eh, altafadulu, waa loo siyaadiyey, fowqa alistixqaaqi, wixii ay mudnaayeen wax ka badan yaa la siiyey. Wallaahu Ilaahayna yuxibu, Alla waa uu jecel yahay, almuxsiniina waa uu jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuul rumeeyeyow, in tutiicuu, haddaad warkooda yeeshaan, aladiina kafaruu, haddaad yeeshaan warkooda, yaruduukum, waa idiin celinayaan, ila alkufri bay idiin celiyaan, calaa acqaabikum, adinkoo cirbihiinna ku noqday, fatanqalibuu, markaasaad noqonaysaan, khaasiriina yaad noqonaysaan xaala aad tihiin. Marka falaysuu awliyaa'a lakum, kuwaasi saaxiibbo iyo awliye idiima ahee, bal inay idin yihiin iska daaye, Allaahu baa mowlaakum ahaaday, ay naasirukum ahaaday, ka idiin gargaaraya Allah ahaaday. Wa huwa Ilaahayna khayrunaasiriina weeyaan, cid hiilisa kan ugu khayrka badani waa Allah. Sanulqii, waan ku soo tuuri doonnaa, fii quluubi aladiina kafaruu, waxaan ku ridi doonnaa arrucba, argagax iyo cabsi, bimaa ashrakuu billaahi, shirkigoodii sababtii ay Alle la wadaajiyeen, maa lam yunasil bihi sultaanan, wuxuuse Ilaahay xujo u soo dejinin. Wa ma'waahum, kuwaasi hoygooduna annaaru weeyaan. Wa bi'sa mahwa aldaalimiin, daalimiin gurigooda iyo hoygooda midda ugu xunna hiya waa ayada. Walaqad sadaqakum allaahu, Alla waa idinkaga dhabeeyey, wacdahu, ballankuu idiin qaaday Alla waa idinkaga dhabeeyey. Id waqtiba Alla idinkaga dhabeeyey, taxusuunahum, aad laynayseen, biidnihi ku laynayseen gaalada, xataa idaa fashiltum, markii aad baqdeen oo watanaasactum, aad isku qabsateen, fil amri isku qabsateen, oo wacasaytum, aad caasideen amarkii nebiga, min bacdi maa araakum, markii Alla idin tusay ka bacdi, maa tuxibbuuna, wixii aad jeclaydeen, ayuu manacakum nasrahu, Ilaahay nasrigiisii idiin diiday. Maxaa yeelay minkum, waxaa idinka mid ah, man yuriidu dunyaa, qaar adduunyo doonaya, wa minkum, waxaa idinka mid ah, man yuriidu alaakhirati, kuwa aakhira doonaya. Humma sarafakum, Alla waa idin jeediyey, canhum, gaaladii baa laydinka jeediyey oo waad jabteen, liyabtaliyakum, si Ilaaha idin imtixaamo. Walaqad cafaa cankum, xaqiiqadii Alle wuu idin cafiyey. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, fadli mid u saaxiiba, cala almu'miniin uu ku fadilo. Udkuruu, xusuusta oo xusa, id waqti xusa, tusciduuna, aad dabayshanaysiin, oo walaa talwuuna calaa axadin, qofna aydan soo dhuganaynin, waarasuulu, xaal nebigii Allana, yadcuukum, idiin yeerahayo, fii ukhraakum, xaal uu gadaashiinna yahay oo kaalay idin leeyahay, adinna aad sii dabayshanaysaan, cidna aydan soo fiirinaynin. Fa ahaabakum Allah, fa ahaabakum, Alla wuxuu idinku abaalmariyey, hamman, murugo yaa Alla idinku abaalmariyey, bihammin calaa hammin, murugo kale dusheeda ahaatay, likay laa taxsanuu, si aydan uga tiiraanyoonin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay oo khaniimo ah, Walaa maa asaabakum, ay maa asaabakum, iyo wixii idinku dhacay toona aydan uga tiiraanyoonin. Wallaahu Ilaahayna khabiirun buu ahaaday bimaa tacmaluuna aad khabiir ku yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu, haddaad gaaladii ateecdaan, fii maa ya'muruunakum bihi, waxay idin farahayaan, yaruduukum, waa idiin celinhayaan, ila alkufri bay idiin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiinna adinkoo ku noqday oo gaalnimadii aad ka soo baxdeen dib ugu noqday. Waxa ay gaaladu doonayaan oo ugu weyn waa inaad gaalowdaan oo aad diintiinna ka baxdaan. Fatanqalibuu, markaasaad noqonaysaan, khaasiriina xaal aad tihiin kuwa khasaaray adinkoo ah adduun iyo aakhiraba yaad markaa noqonaysaan oo dib u noqonaysaan. Bal markaa falaysuu awliyaa'a lakum baa loo soo qadarin, maalanba kuwaasi awliye iyo asxaab idiima aha, bal inay idin yihiin iska daayey, Allaahubaa mowlaakum gargaarihiinna ahaaday. Wa huwa Ilaahayna jalla wacalaa khayru naasiriina, inta hiilisa midka ugu wanaagga badani waa Allaah. Ee fa atiicuuhu, Allahaas ateeca, duunahum, ayaga ha atiicinina. Sanulqii, waan ku soo ridi doonnaa, fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qalbiyadooda waxaan ku ridi doonnaa alrucba baan ku ridi doonnaa, cabsi, bisukuuni alcayni, caynta in la reebo sida hadda inoo qoran, wa dammihaa, in la gudo oo rucub la dhaho, alkhawfu weeyaan. Waqad casamuu, waxayna go'aansadeen, bacda irtixaalihim min Uxudin, Uxud markay ka rarteen oo ka guureen kabacdi, cala alcawdi, inay dib u soo noqdaan, wasti'saali almuslimiina, muslimiintana ay dabargooyaan. Fa rucibuu, khawifuu, waa la cabsigeliyey, walam yarjicuu, mana aysan soo noqonin. Bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim, maada yaa masdariye, shirkigoodii sababtiis. Shirkiga iyo gaalnimadu waa cabsi iyo walwal iyo kalsooni la'aan weeyaan. Bimaa ashrakuu, bishirkihim, biishraakihim, la wadaajinta billaahi alle ay la wadaajiyeen sababteeda iyo cabsidaa loogu riday. Maa lam yunazil bihi sultaanan, wuxuusan Alle u soo dejin xujatan calaa cibaadatihi. Wa huwa maagaasi al asnaamu weeye. Wa ma'waahum, hoygooduna annaaru buu ahaaday. Wa bi'sa mahwa aldaalimiin. Mahwaa macnaheedu waa ma'waa, hooy. Wa bi'sa mahwa aldaalimiin, daalimiin hoygooda midka ugu xuni, hiya waa ayada. Meel ay gaaladu ku hoydaan meesha ugu xun waa naar. Walaqad sadaqakum allaahu, Ilaahay waa idinkaga dhabeeyey, run buu Alla idinkugu sheegay, wacdahu fii wacdihi, ballankiisii Alla idinka qaaday, iyaakum laydinka qaaday, Alla idinkula ballamay oo idiin ballanqaaday, binnasri idiin ballanqaaday. Id waqti baa Ilaahay ballankaa idinkaga dhabeeyey, taxusuunahum ay taqtuluunahum. Marka alxasu alqatlu dariic, waa dil daran weeyaan, waa dil daran. Kaana alqaatila ubtila xisuhu, markaa kii la dilay dareenkiisii baa la baabi'iyey. Marka aad dareen jaraysaan, dareenka aad goynaysaan. Id waqti baa Alla idiin ballanqaad, idiin fuliyey ballankiisii, taxusuunahum, aad dilaysaan gaaladii, taqtuluunahum biidnihi, yaa Alla subxaanahu wa tacaala idiin ballanqaaday. Markaasaad dilkaa ku sii jirteen, xataa idaa fashiltum, ilaa aad cabsateen, jabuntum, aad cabsateen, can ilqitaali ka cabsateen. Maalintii Uxud gelinkii hore mu'miniinta ayaa gacan sarreeyey, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafkiisii uu dhacay oo raggii Jabal Rumaat la saaray ay kala qaybsameen, sida Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Qaar ay yidhaahdeen war khaniimada iyo xoolaha ka gaara ay qaar yidhaahdeen, qaarna ay yidhaahdeen War amarkii nebiguna siiyey calayhi salaatu wasalaam halkan jooguu ahaaye, yaanan ka dhaqaaqin. Ilaa arrintaasi ay dhacday, mu'miniinta ayaa gacan sarreeyey. Xataa idaa fashiltum, ilaa aad cabsateen, canilqitaali ka cabsateen. Wa jawaabu idaa dalla calayhi maa qablah, ay manacakum nasrahu baa loo soo qadaraya hadhow insha Allah. Xataa idaa fashiltum, ilaa markii aad cabsateen ayaad nimankaa laynayseen oo watanaasactum aad isku khilaafteen, fil amri isku khilaafteen, amri nebiyi sala allahu calayhi wasalam bilmaqaami fii safxi aljabali, yacni jabal rumaa korkiisa inaad ku sugnaydeen, ku sugnaataan qayb ka mida ilaa 50 nin meelahaas ayaa nebigu halkaa dhigay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala bacdukum, qaarkiina ay dhaheen: nadhabu, waa tegaynaa oo meesha waa ka tegaynaa, faqad nusira asxaabunaa, raggayagii waa loo gargaaro, waa loo hiiliyey. Wa bacduhum, qaarkood qaarkiina ay dhaahdeen: laa nukhaalifu amra nabiyi sala allahu calayhi wasalam, annagu amarka nebiga ma khilaafayno, meeshaana ka dhaqaaqi mayno. Fataraka almarka wa casaytum, aad caasiseen amrahu, oo fataraktum aad ka tagteen, almarkaza aad ka tagteen, meeshii jooga la idin yidhi aad ka tagteen, lialabi alghaniimati uga tagteen, min bacdi maa araakum ullaahu, markii Ilaahay idin tusay ka bacdi, maa tuxibuuna, waxaad jeclaydeen oo min annasri ah. Minkum man yuriidu dunyaa, marka waa jumla muctarida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bayaaninayo litafsiili tanaasactum. Tanaasactumtaas yaa Ilaahay noo faahfaahinaya. Wa tabyiini licasaytum, casaytumtana Ilaahay waa noo caddaynaya. Wa takhsiisin lahu biana alcaasiina bacdu almukhaatabiin, kuwii ay cisyaanka la yimid ayaa waxaa lagu gaaryeelayaa kuwa lala hadlahayo qaybo ka mida. Ma ahan inay saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam kulligood amarka ay khilaafeen, ama xataa raggii buurta saarnaa kulligoodba ay amarkii nebiga khilaafeen ma aha, laakiin waa qayb ka mida. Minkum waxaa idinka mid ahaaday, man axad baa idinka mid ahaaday, yuriidu doonahaya, addunyaa doonaya, haniimo doonaya, oo fataraka markaa ka tegey, almarkaza halkii joog layidhi, lilghaniimati uga tegey. Wa minkum waxaa idinka mid ah man yuriidu mid doonahayay alaakhirati, oo fa habata bihi meeshii ku sugnaaday, xataa qutila ilaa laga dilay, ka Cabdillaahi bni Jubayr oo amiirkii ahaa iyo wa asxaabihi. Uma sarafakum, Ilaahay waa idin leexiyey oo idin duway, canhum gaalada xaggoodii baa laydinka leexiyey oo laydinka duway. Jihadii aad gaalada daba joogteen ood cayrsanayseen, inta gaalada idinku soo jeensatay baad jeensateen. Ay raddakum, Alla waa idin celiyey oo dib baa laydiin celiyey, lilhasiimati jab darti, canhum can alkufaari baa laydinka celiyey, liyabtaliyakum si Ilaahay idiin imtixaamo, liyamtaxinakum oo fayadhara almukhlisu min hayrihi. Walaqad cafaa cankum, Alla waa idinka cafiyey xaqiiqadii, martakabtumuuhu wixii aad samayseen. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, gallad mid u saaxiiba weeyaan, fadligaasoo cala almu'miniina loo galladaysto, bilcafwi loogu galladaysto. Udkuruu xasuusta saxaabadii Nebi Maxamedi, id waqti xusuusta, tusciduuna ay tabcuduuna aad fogaanayseen, fil ardi aad fogaanayseen, haaribiina xaalo aad tihiin. Marka ascada bimacnaa bacuda fi lardi, dhulka dhexdiisii buu fogaaday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ascadat asafiinatu, doontiibaa dabayshatayna waa la yidhaahdaa. Markaa dabayshatay, aad dabayshanayseen, saasaan u nidhi. Maxaa waa erey hadda ay Soomaalidu isticmaalaan, qofkaasi wuu dabayshaday, dibna sooma fiirin yaa la yidhaahdaa. Marka haddana waa sidoo kale weeyaan. Id waqti tusciduuna aad dabayshanayseen ood bannaanka ku dhacdeen, walaa talwuuna calaa axadin, qofna aydan ku soo noqonaynin oo idin soo dhiganaynin. Ka wuu dabayshaday oo Dib sooma dhugan yaa la yidhaahdaa. Calaa axadin aydan dib u soo fiirinaynin oo intaad jabteen horay u dhaqaaqdeen. Waarasuulu xaal nebigii Ilaahayna yadcuukum idiin yeerahayey fii ukhraakum xaalo uu yahay min waraa'ikum gadaashiinna. Yaquulu nebigii uu lahaa: ilaya cibaad Allah, addoommihii Allow xaggayga soo aada. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo rag yar oo asaga la socday oo ku hareeraysnaay, ayagu bartii ay joogeen kamay dhaqaaqin, bal horay bay usii dhaqaaqeen, isagoo lahaa: kaalaya, soo noqda addoommihii Ilaahayow, isagoo nebigu ku leh calayhi salaatu wasalaam. Markaas kabacdi ayaa markaa waxaa soo yeertay in nebigii la dilay calayhi salaatu wasalaam. Fa ahaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey hamman yuu Alla idinku abaalmariyey, jaazaakum hamman, murugo, bilhasiimati ku timid, jabkii ku timid. Bihammin ba'd waa bimacnaa calaa, calaa hammin, hammi kale korkiis, oo waa la yidhi nebigii baa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaas murugo yaa laydinku abaalmariyey, ama bisababi hammikum aad u murugteen, lilrasuuli u murugteen, bilmukhaalafati aad ka murugteen. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi albaa bimacnaa calaa, ay hamman mudaacafan calaa hammi fawti alghaniima, hammi la labanlaabay oo lagu labanlaabay murugada ka dhalatay inay khaniimadii idin dhaaftay. Likay laa taxsanuu, si aydan u tiiraanyoonin, calaa maa faatakum, aydan uga tiiraanyoonin, ama si aad uga murugtaanba na waa la yidhaahdaayo. Laada ayaa masiide ah, masiida maa saana waa la yidhaahdaa, oo likay taxsanuu bay macnuhu noqonaysaa. Saas Ilaahay wuxuu idiin yeelayba in aad murugootaan darteed oo aad ka murugootaan calaa maa faatakum, wixii idin gaaray, idin dhaafay, min alghaniima iyo wamaa asaabakum. Laada hadduna sidoo kale waa masiido weeye. Laa maa walaa maa asaabakum, ay maa calaa maa asaabakum, taxsanuu calaa maa faatakum wa calaa maa asaabakum. Macnaha markii la ciraabhayo ayaan maaragtay ciraab gooniya la siinaynin, macnaha masiyada macnaheeda sidaasaa loola jeedaa. Macnuhu maaha in Qur-aanka ziyaada ay ku jirto, macnaheedu sidaa maaha. Macna darrana meesha looma keenin, ta'kiid iyay faa'iideynaysaa, hadalkana way qurxinaysaa. Fa ahaabakum, Alla waa idinku abaalmariyey, hamman murugo, bilhasiimati idinkugu dhacday, jabkii aad jabjabteen murugo idinka gaadhay, bihammin calaa hammin, murugo kale dusheeda oo nebigii baa la dilay soo yeedhay, haddana aad ka sii murugteen. Likay laa marka saasay ku noqonaysaa. Marka laamtu laadu sideedii ku noqonaysaa, masiido ku noqonaysa. Saas waxaa loo yeelay likay laa taxsanuu, si aydan uga murgin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay, min alghaniimati ah, walaa maa asaabakum, wa calaa maa asaabakum, aydan uga murgin wixii idinku dhacay oo min alqatli ah iyo walhasiimati ah. Maxaa yeelay wax ka weyn baaba soo yeerayba oo ah nebigii baa la dilay calayhi salaatu wasalaam, haniimaana dhaaftay iyo waa jabnay, marka wax yar bayba iska noqotayba. Wallaahu Ilaahayna khabiirun buu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ayuu Ilaahay khabiir ku yahay. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.